Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay waa kuma dilaaga. Qaybteen ugu dambeysa waxaa sameynay 5 bilood ka hor. Aad iyo aad oo la soo dahay, waa ogahay. Raalli ahaada dadkii taxanayaashaan jeclaa. Haddaba sidii caadada, haddii aa kiis xaliso 10 dhibcoodaa, haddii aniga aa xaliyana 10 dhibcoodaa leeyahay. Haddaba aniga adiga waa kuma qofka guulaysan doona? Haddaba intaa muuqaalka bilaabo, muuqaalka noo like garee. Haddaa nugu cusubtaa nugu soo biir si aa u gaarno 90,000. Arniyo fartaan cuqdadaa gashay inay taagmatay rabtaa, fartaan aad taago 90-ka nugu tuura.
Fariintii isqaarajinta. Meydka nin dhintay ayaa laga helay guri. Markii guriga la yimid waxaa laga helay ninka oo ay bistoolad ag taallo iyo Raadiyo. Mid ka mid ahaa booliska ayaa daaray ama shiday reediyowgii, waxaana ku duubnaa codkan.
Asaa isdilay.
Kuma noolaan karo xaalad nuucani oo kale ah wixii intan ka badan.
Ninka codkiisa waxaa ka dambaysay dhawaq rasaas, laakiin ninka dambibaaraha wuxuu markiiba ogaaday in ninkani la dilay uusan isaga isdilin.
Waa isdilay. Haye.
Haddaba sidee ayay kula tahay in dembibaaraha uu ku gartay in ninkan uu isaga isdilin ee qof kale uu dilay?
Waryaa anaka mana taqaanid miya? Waryaa anaka noolo naga aqli badan ma jiro. Waryaa anaka aqli anakaana laka soo gaaray. Abka ab aqli lahaa jirnay. Waryaa awoogay sanad aqli dartiisu dhinta waryaa. Asaa isdilay.
Haddaba jawaabtu waxay tahay, haddii ninka isaga uu isdilay uuna yahay qofka canjaladda duubay, sidee canjaladda dib loogu soo celiyey halka ay canjaladda ka bilaabanayso codkeeda? Gabagabadu waxay tahay qof kale ayaa ninkani dilay.
Waa naga saxan yayaa. Waryaa awoogay sanad aqli dartiisu dhinta waryaa. Ciyaar waa geli dambe. Raalli ahaada.
Oo ahaa nin hantiile ah ayaa lagu eedeeyey in uu dilay boqorka magaalada, waxaana lagu soo xiray xabsigan uu hadda ku jiro.
Hantiilo waay, muxuu dilaa?
Cadeymo badan ayaana lagu hayaa in uu asiga dilay ninka boqorka ah, balse intaanan la xakumin ka hor ayuu awooday inuu xabsiga ka baxsado, wuxuuna go'aansaday in uu magaalka isaga baxo inta aanan la tabin baxsigiisa. Balse ninkan wuxuu haystaa saddex ikhtiyaar oo keliya. Ikhtiyaarka ugu horeeya uu haystana waa inuu aado qasriga boqortooyada, balse waxaa laga yaabaa haddii uu aado qasriga boqortooyada in waardiyayaasha boqorkii la dilay ay asiga dilaan amaba ay xabsiga ku celiyaan. Ikhtiyaarka labaadna waa inuu u baxsado meel duur ah oo ay ku nool yihiin dad cuna hilibka dadka. Ikhtiyaarka saddexaad uu haystana waa inuu raaco doonta ninkan badmaaxaha ah, uuna geeyo meel ka fog magaaladan uu ku noolaan karo.
Ow.
Balse badmaaxaha dadka iskama qaada asigoon wax lacag ama wax qaali ah la siin. Haddaba waa tay ikhtiyaarka uu ninkani ku badbaadi kara haddii uu doorto.
Waxa ugu fiican uu samayn kara badmaaxaha waay. Badmaaxaha waxaa dhehe iqaad lacagtaada markaa xeebtii geesaa ku siinaa. Xeebta markuu ku geeyan awal badilaa ee dadaa soo disha moogtahay. Asagan kaw kasi. Waa fikirka ugu wanaagsan.
Ninkan wuxuu ku badbaadayaa ikhtiyaarka saddexaad si fududna. Haddii uu ninkani dhiibo silsilada dahabka ee qoortiisa ku xiran, wuxuu ka bixi karaa magaalada.
War silsiladda xataa ha siinin. Waa ku siinaa dhe markuu meesha ku geeyo. Miqsi.
Tii uu faldambiyeedka ka dhacay, nin ayaa xaaskiisa wuxuu ku dhex dilay gaariga isagoo adeegsanaya mindi. Mindidii wuxuu ka tuuray meel shaalow ah oo biyaha ay maraan amaanan cidna arki karayn.
Muxuu dilaa?
Wuxuu meydka xaaskiisa ka soo saaray gaariga isagoo aad ugu taxadaraya in farihiisa laga helo meydka, ayuu meydka xaaskiisa waddada dhigay. Muddo kadib booliska ayaa la xiriiray isaga oo u sheegay in xaaskiisa oo meyd ah ay ka heleen meel waddada dhinaceeda ah, sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo gaaro goobta dhibaatada ay ka dhacday. Markii uu meesha yimid, waxay booliska ninka ugu shakiyeen inuu isaga yahay qofka dilay xaaskiisa.
Asaa dilay, maxaa shakiya?
Haddaba sidee ayay booliska ku ogaadeen in ninkan uu isaga dilay xaaskiisa, maadaama aan la helin mindidii uu wax ku dilay ama caddeemo kale?
Maxaa ka qaldan? Annaka xaaskiyaa la'ana. Nin meeshaana xaaskiiyu dilaa ka waran. War maxaa kaa qaldan? Qof qof dila ma qarsooma. Cabsiyaa ka muuqato washkishiga. Hal su'aal haddii la weydiiyo xataa kama jawaabi karo. Yacni way ka shakiyeen. Saas darteed u qabteen. Maadaama usu uu dilay. Uu run u dilay xaaskiisa.
Jawaabta ninka markii ay booliska la xiriireen marnaba uma sheegin goobta ay mashaqada ka dhacday halka ay tahay. Wuxuu si toosa u yimid goobtii uu xaaskiisa ku dilay, waana sababta lagu gartay inuu isaga xaaskiisa dilay.
Mindida aqliga ku tuuro wuu hay. Laakiin aqli uu meesha location ku imaado.
Meyd qof dumar ah oo dhimatay ayaa laga helay musqul. Musqusha lagu dhex dilayna haweeneyda waxay ku tiilay mid ka mid ah maqaayadaha ugu caansan magaalada. Markii uu dilkani dhacayayna waxaa maqaayadda joogeen afartaani qofood. Afartaani qofood mid ka mid ah ayaana ah dilaaga dilay haweeneyda dhimatay. Haddaba inta aanan la wicin booliska aysanna xalin kiiskan, isku day inaad adiga xaliso.
Okay. Kiiskan waxaa lagu xalinaa miisaskooda wax saaran. Okay. Number 1. Number 1 qaando iyo fargeeta u saaran. Number 2 fargeeta bisa u saaran. Number oh qoftaa laba xaba u saaran. Oh.
Dilaaga already waa helay. Number 4 waa. Number 4 sababtoo ku dhaa ma taqaanin. Qoorta inta muujida, inta ma ujeedin, dhiiguu ku leeyahay. Macnaha qofta markays la hardamaayeen wii xagatay, marka asaa dila fiirsha.
Dilaaga waa ninka afaraad. Si fiican u fiiri. Midida uu raashinka ku cuni lahaa waa midida agtaala haweeneyda uu dilay. Fanaanadiisuna waxay ka jeexan tahay qaybta hoose. Qaybta yar ee ka maqan fanaanadiisuna waxay taalaa haweeneyda dhimatay agteeda.
Dhiigga, dhiigga.
Dhaawaca qoorta kaga yaalana wuxuu soo gaaray markii uu dilka geysanayay.
Fudeed waxaan aqli waa dhameeyey. Warniyo aqli raali ahaada.
Daqiiqado yar kadibna markii ciidanka la soo xiriireen dad shacab ah ay u sheegeen in lagu dilay nin wadada ayay ciidanku imaadeen. Xoogaha markii ay ciidanku baarayeenna meydka waxaa u suurta gashay inay helaan lambarka ninka dhimatay xaaskiisa. Markii ay ciidanku la xiriireen ninka dhimatay xaaskiisa ayna u sheegeen in ninkeeda oo la dilay laga helay meel waddo ah, ayay isla durbadiiba ku demisay taleefanka. Daqiiqado yar kadibna xaaskii waxay imaaday meeshii ninkeeda lagu dilay. Markii ay ciidanka arkeenna in ninka xaaskiisa ay imaaday, way xireen waxayna ku eedeeyeen inay dishay ninkeeda. Haddaba ciidanka maxay ugu eedeeyeen xaaska?
Isdabaaliyo dabaal iska dhiga, waxba ma ogadiin. See ku ogaatay ninkeedin meesha lagu dilay? Waa sheegnay.
Markii ay ciidanku la xiriirayeen ninka dhimatay xaaskiisa, looma sheegin goobta lagu dilay ninkeeda. Keliya waxaa loo sheegay in waddo laga helay ninkeeda oo la dilay.
Sax. Sax.
Iyadoo loo sheegin meesha meydka ninkeeda laga helay ayaana timiday goobta uu faldambiyeedka ka dhacay.
Sax.
Sidaas ayayna ku xaqiiqsadeen in.
Sax.
Faadumo waxay wacday askarta si ay u wargeliso inuusan ninkeeda ka soo qaybgelin cashada. Markii ay askarta yimaadeen, waxaa loo sheegay inay xiran tahay si su'aalo loo weydiiyo. Laakiin sabab?
Waxa adduunka cadaalad darro waayebe. Faaduma iyadaa boolisku wacday, ninkeeda ka maqnaa. See iyada u xiraysay? Maxaa inka qaldan booliso? Faaduma ama ninka lacag dartiis u dishay? Macquul waay. Faaduma waxaa u raal noqo. Faaduma waxaa loo xiray ninkeeda sababta u maqan yahay waxay u soo sheegatay. Faaduma waxaa lagu xiray. Okay, hadda miiska waxaa saaran hilib dooro, saxan iyo laba koob oo cabitaan ah. Taas macnaheedu waxay tahay qofaa la fadhiyey, laakiin qofka la fadhiyey ninkeeda miyaa mise qof kale waaye? Annaga xaa naga galay? Sababta u xiran tahay waxay tahay nin kale ballasatay, ninkeedii khiyaanooley, iyadoo la qabay nin kale guriga keensatay.
Oo
Ii sacbiya.
Markii la fiiriyey miiska, keliya hal saxan ayaa saarnay. Aaway qofkii labaad?
Rafaadka aamar iyo si u fududahay. Waryaa, saxankaas ma arki weyseen? Saxankaas ma ujeedi weyseen? Indhaha maa la adihin? Raalli ahaada.
Jaamac waxaa ku dhacay wax uusan filayn asiga oo bannaanka fadhiya. Ma ka aamusi karo wixii dhacay. Waxaa madaxa ooga dhacay badiil. Askartu waxay weydiiyeen qof walba oo guriga ku jira.
Ay,
Gabadhiisu waxay dhahday,
Aniga waxaan ku soo daahay xafladda saaxiibtay, mana ogi wixii dhacay.
Xaaskiisa waxay dhahday, aniga meel ayaan u socday, waan maqlay wixii dhacay. Cunno kariyaha wuxuu dhahay, aniga waxbaan karinaye, ma ogi wixii dhacay.
xitaa xaaska cunug yar waabe. Kan u fudud waa u malaymaa wax ka fudud inuu jiro. Gabartiis maa badeel ku dhufanayso? Xaaskiis maa badeel ku dhufanayso? Maya. Qofka badeelka ku dhufanaya waa la iska yaqaana, shaqaalaha waaye.
Waxa uu ahay ninka cunno kariyaha. Waa galab, mana ahan subax oo cunnada la kariyo, laakiin waxaan u malaynayaa inay xaaskiisa tahay. Laakiin yaa ka dambeyn karo sheekadan?
Eh?
Dhaxal lumay.
Ay,
Axmed awowgiisa waxa uu ahay mid taajir ah kaasoo jeclay inuu la ciyaaro oo la kaftamo qaraabadiisa. Markii uu dhintay, qofna ma uusan helin hantidiisa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, 5 sano kadib, Axmed waxa uu helay warqado. Waxa uu gacanta ku hayaa hantida awowgiisa. Waxa uu la yaaban yahay waxa ku qoran warqadda.
xaa ku qoran?
Hahahaha, hantideedii oo dhan iyo waxyaalo kaleba waxaan ku qarsaday geedkii aan mar walba ku harsan jiray. Sidoo kale waxaa ku jiro waxyaalo kale aniga ii gooni ah oo aysan qofna ogeyn. Axmed aad ayuu u farxay. Waxaan ahay taajir aysan qofna ogeyn. Waxa uu soo kaxaystay baabuurkiisa. Waxa uu imaaday halkii uu ku harsan jiray awowgiisa. Waxa uu bilaabay inuu qodo, laakiin dadaalkiisa waxba sooma kordhin. Waa uu isku jahawareeray. Waxa uu iskaga noqday gurigiisa. Laakiin muxuu u heli waayay hantida?
Hantida wuxuu heli waaye annaka maxaa naga gala? Hantida hadduu heli waaye, hantida la mise awowgiisa annagana dhalay?
Ma leena.
May, inaa xalinaa ku qasbanaa, maadaama annaka dambebaarayaal ahna waa inaa xalinaa sababtuu heli waaye aa sheegnaa. Sababtuu heli waaye waxay tahay godkuu qoday wuu daalay keligiis, maadaama uu tuug ahaa awlol keligiis inuu hantida qaato, maadaama uu meesha inuu iskaga tago ku qasbanaaday.
Ahaa. Rabay.
Saas darteed waxay tahay hantida meesha ku jirtaa, laakiin si fiican uu qoday ahayd. Waa kaasaa easy.
Waxaa ka soo wareegatay muddo fara badan. Geedkii waa uu dheeraaday. Sidoo kale meeshii hantida ku jirtay waxay noqotay mid aad u dheer.
Maalin maalmaha ka mid ahayd, nin dembi baara ah iyo xaaskiisa ayaa isqabtay. Kadibna uu aad ayuu ugu carooday oo guriga ayuu ka baxay, isaga oo si lama filaana ugu tegay furihiisa iyo moobeelkiisa. Habeenkii markuu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay qof meyd ah oo guriga albaabkiisa yaalla, wuxuuna markii wacay booliska.
Booliskana markiiba waxay weydiiyeen waxa dhacay. Waxay tidhi, waxaan ahaa mid fadhisay qolka fadhiga. Markii aan maqlay wicitaanka albaabka ama gambaleelka, waxaan u maleeyey inuu albaabka taagan yahay ninkayga. Albaabka ayaan ka furay, laakiin qofka meydka ah ee albaabka hortiisa yaalla ayaa igu soo riixay albaabka. Kadibna mindi ayaan qofkaasi geliyey oo sidaasi ayuu qofkani ku geeriyooday.
Asay dili rabtay.
Ninkii dambibaaraha ah wuxuu markiiba booliska ku amray in xaaskiisa la xiro, maxaa yeelay wuxuu booliska u sheegay inay qorshaynaysay inay isaga disho.
Asay dili rabtay. Yes.
Haddaba dambibaaraha sidee ayuu ku ogaaday in xaaskiisa ay qorshaynaysay in isaga ay dili rabtay?
Waa iska caddahay dee. Iridii mindi ula fadhiis wax isdhees markuu soo galo, maadaama uu ninkan boolisaas iyo xabad kala hormarin, maadaama uu bastoolad wato, marka waxaa isdhaha intuu soo gelin ka hor waa inaa mindida kala hormarta. Markuu albaabka saaciyo usoo galo, uu soo galo, mindida ku boobsiisay, saasuu ku dhintay. Asagana wuxuu ogaaday asaga inuu yahay qofka la dili rabay. Saas darteed boolisku uu booliskana iiday xireen, maadaama ay ogaaday ayada ninkan inay dili rabtay. Wabilaa tawfiiq.
Xaqiiqdii jawaabtu waxay tahay in gabadha kolka hore ee albaabka furaysay ay gacanta ku sidatay mindida, waxayna u malaynaysay qofka albaabka soo gargaraacaya inuu yahay ninkeeda, waxayna doonaysay inay qaarijiso, maxaa yeelay meesha uu falka dembiga ka dhacay waa albaabka hore, uma dhowa kushiinka. Sidee ayay mindida ku heshay? Ma laysku ciyaara?
Dee maanta waxaan fudeed waaye mise anaa aqligay batay.